بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Deriskii hore waxaan ku soo tilmaamnay addowla alkhawarzamiya iyo Tataarka dagaaladii dhex maray. Waxaan soo tilmaamnay in dowladda ay duntay, madaxweynaheediina uu baxsaday, kadibna uu ku geeriyooday jasiirad yaroo ku dhex taalla Baxru Khaswiin. Waxaynu soo marray magaalooyinkii bariga xigay ee waaweynaa, siiba Bukhaara iyo Samarqand iyo wixii ka ag dhadhowaa oo Tataarku ay gacanta mariyeen. Waxaynu hadda isku dayi doonnaa bal isla sanadkaasi 617-kii hijiriyada, oo runtii ahaa sanadkii ugu cajab badnaa laynta muslimiinta marka loo eego taariikhaha hore, inaynu dul marro cabbaar dowladdii oo bilaa madaxa, magaalooyinkii oo ciidamadii jabeen, iyo Jenkis Khan waxa uu ka yeelay. Dowladda tan labada gobol ee ugu waaweynaa waxay ahaayeen gobolka la yidhahdo Khuraasaan iyo gobolka la yidhaahdo Faris, ama aan idhahdo gobolka la yidhahdo Khuraasaan, Faris waa usoo noqon doonaa, iyo gobolka Khawarzim. Khuraasaan waa gobol ku yaalla waqooyiga Afghanistan iyo bariga Eeraan. Intaasoo la isku daro ayaa taariikhdii muslimiintii hore loo yaqaanay Khuraasaan. Waxaa ku yaallay magaalooyin waaweyn oo caan ah oo ay ka mid ahayd Balkh, ay ka mid ahayd Marwa, ay ka mid ahayd Nisabuur, ay ka mid ahayd Haraat. Waa magaalooyin inta badana maqashaan fulan Annaysaburi, Imaamu Muslim oo kale, ama fulan Almarwazi, waa reer Marwa, ama Albalakhi. Magaalooyinkaasi waxay ahayd magaalooyin waaweyn oo muslimiinta dhulkay deganaayeena ilaa laga soo gaadho Ghazna, dowla alghaznawiya dhulkay joogi jirtay. Ghazna waa Kaabuul hoosteeda, ilaa 150 kilomitr bay ka hooseysaa. Khawaarzamna waa magaaladii Samarqande aan sheegaynay bay bari ka sii xigtaa iyadu markaa, ama aan idhaahda galbeed waqooyi bay ka xigtaa, galbeed waqooyi ayay Samarqanda ka xigtaa. Waxaana mara webiga Jiixoon loo yaqaano oo markaasi hadda dhex mara labadan dowladood ee Uzbekistan iyo Turkmenistan la yidhaahdo. Genghis Khan wuxuu ku tala galay inuu bulshada madaxdeedii duntay marka hore baqa geliyo si aan cidnaba uga hor imanin. Dabeetana saddex kooxood oo ciidamadiisa ka tirsan ayuu kala diray. Saddexdaa kooxood koox wuxuu u diray iqliimka loo yaqaano Farghana. Farghana waa gobolka ugu xiga China markaasi. Dowladda adowla alkhawarzamiya dhowr iyo toban dowladood oo imika jira ayaa laysku odhan jiray. Dhankaa Chinay xuduud kala lahayd, dhankanna Ciraaq bay xuduud kala lahayd, dhankan sare Qawqaaz oo dhan bay haysatay, dhanka hoosena ilaa Sind bay joogtay. Webiga Sind mara waa Bakistan, webiga dhex mara Bakistan qaybteeda koonfureeda Karmaan la yidhahda iyo waxaasoo dhammina dowladda ma ka tirsan. Marka waa dowlad aad u ballaadhan. Si hadda waxaan joognaa qaybteedii sare oo ah dhulkii buuralayda ahaa, dhulkii barwaaqada badnaa, dhulkii dowladdu ku xoog badnayd. Qaybtaas sare marka aynu joogno, kooxda koowaad wuxuu u diray magaalada la yidhaahdo Farghana. Farghana waa Uzbekistan bay ku taallaa. Waa magaalooyinka markaa iyada iyo Otraar baa ugu xigay dhanka Chine. 500 oo kilomitir baa markaa bari looga kacayaa Samarqanda oo meeshii markaa uu joogo duqii Genghis Khan ahaa. Koox labaadna wuxuu u diray magaalada Turmud, Imaami Tirmidi. Turmud, Tarmad, Tirmid intaba way u akhriyaan. Imaami Tirmidi magaaladu ka yimi weeyaan, saaxibu sunanka waddankan hadda Uzbekistan la yidhahday ku taalla. Wuxuu kaloo diray iyadu 100 kilomitir oo quray koonfur ka soo xigtaa Samarqandada marka aynu joogno.
Wuxuu kaloo diray koox kale oo qalcad weyn oo Kalaba la odhan jiray, oo qalcadihii ugu waaweynaa ee Nahru Jooxuun ku yaallay ah. Saddexdaa firqadood buu diray, saddexdaa meelood buu u kala diray. Saddexda meeloodba dadkii ku noolaa waa shacab, dhulkaa lala simay, raggii waa la laayey, dumarkii waa la addoonsaday, carruurtii kadaalik, wax kasta oo ka jiray wuu tirtiray. Waa ka uu tilmaamayo ruwaati taariikh nin ka midaba, wuxuu leeyahy, waxay yidhaahdeen buu yidhi: ina atataara laa yartawuuna ila biaddimaa walaa yascaduuna ila bilkharaabi waltadmiir wa inahum laa yuhzamuun, bay yidhaahdeen. Tataarku kuma haraad beelaan dhiigga mooyaane, waa dhigyacbo. Waxay kaloo ku sifaynayeen liibaanta iyo farxadda iyo badhaadhihii iyo sareedada iyo barwaaqada waxay gaadhaan marka uu ummad la halaagee la tirtiro. Yacni waa joogkooda, waa cayaartooda iyo faraxooda iyo rayrayntooda iyo sareedada iyo barwaaqadooda waxay helayaan marka ay dad tirtiraan. Ka saddexaad waxay yidhahdeen waa ciidan aan la jebin. Maxaad u malaynaysaa shacab risaalada la gaadhsiinaya ay noocaa tahay, dowladdeedii sarena ay duntay? Jinkisaan iyo ciidamadiisii markaa waxay soo galeen, markay saddexdaa magaalo soo baabi'iyeen ee dadkii la wada baqogeliyey, ayaa waxaa loo soo kacay Afghanistan waqooyigeeda, waa dhulkan Taajiku degaan. Waxaa la soo qabtay magaalada la yidhahdo Balkh. Balkh markay yimaadeen, waxaan hore loo arag bay sameeyeen, laakiin dambay ka lahaayeen. Reer Balkh way u soo baxeen, waxay ka dalbadeen ammaan, magaalada inay nabadgelyo ku soo galaan, dadkana ay nabadgelyo siiyaan, lana ogol yahay inay dowladda Tataarku meesha soo gasho. Ammaankii buu siiyey, dabeetana wuu dhaafa. Wuxuu tegey magaalo kale oo waqooyiga Afghanistan ku taalla oo Taalaqaan la yidhaahdo. Taalaqaan iyada markii uu tegey, waa dhul qalcado waaweyn leh, xusuun tiro badan leh. Dabeetana way isdifaaceen. Dhowr bilood buu go'doomin ku hayay. Dhowr bilood kadib waa la jabsaday, wixii rag sheegan jiray wuu gumaaday, dumarkii iyo carruurtiina farsamadiisii buu ku isticmaalay. Wuu soo dhaafay, wuxuu yimi magaalo loo yaqaano Marwa. Marwe markii uu soo galay, waa magaalo weyn Marwe oo Turkmenistan ku taalla. Balakhta aynu markaa sheegayna uu cahdiga siiyey 450 kilomitir ayay galbeed ka xigtaa. Magaaladaasuu soo galay. Magaaladan markii uu ku soo socday, reer Balkh buu soo maray, qoladii uu ammaanka siiyey. Wuxuu yidhi: idinka ammaan baan idin siiyey, laakiin bishard, way la dagaalgelaysaan, waynu wada duulaynaa, mar waynu ku wada duulaynaa, marka ammaankiinu saasuu ku sugmaya. Dadkii waa iska baqeen, waa aqbaleen. Axad alkutaab Ragib Asirjani baa wuxuu leeyahy, reer Balakh mar kastoo muslimka la jebinayo ma sidan bay u dhaqmi jireen. Balakh waa meesha iminkana, maxaa la yidhaahdaa, laba meelood oo casrigan aynu nool lahay gaalada caawiyey ayaa ahaa taariikhdii Tataarkana labadii kooxood ee caawiyey. Qola waa Kurdida waqooyiga Ciraaq degta. Tataarka way soo caawiyeen dagaalkii Baqdaad iyo dhulka lagu qabsanayana way ka soo qayb galeen, waynu u iman doonaa. Qolana waa waqooyiga Afghanistan qolada joogta. Labada qolee hadda Maraykanka soo caawiyey ayaa Tataarka markaana caawiyey. Waxaa la yidhaahdaa reer Balakh waxay raaceen Tataarkii, dagaalkay la galeen. Ciidan ballaadhan oo uu hogaaminayo Jankiskhan wiil uu dhalay ayaa Marwo soo qabtay. Reer Marwi iyagu waxay go'aansadeen inaanay isdhiibin, dirirna inay galaan. Dadkoodii bay mobilize gareeyeen, 200,000 dad gaadhaya oo ciidan ay ka dhigeen bay dabadda ugu soo saareen. Ninkan aan dabadda isku haleelaa la yidhi. Dabadda muddo laysdilay, dagaalkii cabbaar buu socday. Muslimiintii waa sabreen, Tataarkiina waa u sabreen, waa la isgumaaday. Akhiiran waa la jebiyey qoladii muslimiinta ahayd, waayo nafsiyaadka dadka muslimiinta waxaaba ku jira dee Tataarka waa jeyshi laxmarkii ay odhan jireen laysma hortaago.
Laysma hortaagin, waa jabeen. Waqca rahiiba baa dhacay. Muslimiintii 200,000 ahaa intoodii ugu badnayd waa la laayay, baaqigiina maxaabiisnimaa loo qabsaday in yar mooyaane. Kadibna magaaladii Marwe lo odhan jiray ayaa la go'doomiyey, xisaar lagu sameeyey. 4 maalmood markay go'doon ahayd ayuu ina Jinkis Khan waraaq u qoray ninkii qaa'idka magaalada ka ahaa. Wuxuu leeyahay: "Niyow, wixii dhacay dhace, hadda aan nabadgelyo kala saxeexanno. Waxaan idin siinayaa magaaladiinna tan ammaan, bishard ammaanka aan ku siinayo waxaan rabaa inaynu kala saxeexanno, aad soo baxdo, aynu wada hadalno." Ninkii magaalada madaxda ka ahaa arrinkii wuu aqbalay. Mar haddii magaalada laga guurayo, caynkana ammaan la bixinayo, dagaalkiina wuu ku qadhaadh yahay, wuu soo baxay, waa u yimi. Markii uu yimi ina Jinkis Khan wuxuu faray in sida boqorrada loo soo dhoweeyo. Waxaa la sameeyey soo dhoweyn weyn, xaflad baa loo sameeyey. Ninkii madaxda ahaabaa meesha yimi, waa la ixtiraamay, waa la maamuusay. Kadibna wuxuu yidhi: "Waxa aan rabaa heshiiska aynu wada gelayno in dadkaagii waaweynaana kaala qayb galaan, isla markaana dee dowlad weyn baanu hadda nahay oo dhulkii ka talinaysee, inaannu dadkii magaalada ama duqayda ahaa ama dowladda saraakiisheedii sare ama waxa kan wixii noo shaqayn karee dee shaqo qaban karana inaannu dooranno, heshiiskaa wada gallo ayaan doonaynaa. Marka adiga waa ku soo dhoweynay, noqo, duqaydii iyo waayeelkii magaalada noo keen." Dib buu laabtay, wuxuu u yeedhay dadkii madaxda ahaa, dadkii isaga ka agdhadhowaa, dadkii, waayo wuxuu u ballan qaaday inuu dhul siin doono, inuu maamulka ka qayb gelin doono, inay dad laysfahmo noqon doonaan. Ninkii magaalada madaxda ka ahaa Marwe dib buu dadkii ugu laabtay, wuxuu keenay wixii magac iyo maamuus ku lahaa magaalada. Markii uu dadkii soo ururiyey oo soo dhoweyntii loo sameeyey oo meesha yimaadeen, ina Jinkis Khan wuxuu amar ku bixiyey dhammaantood in la xidho. Dhammaantood xadhiggaa loo jiiday. Dabeetana wuxuu yidhi: "Laba su'aalood oo qudhaan idinka rabaa. Magaalada wixii maalqabeena liiskooda qora, wixii farsamo yaqaanee techniciana, xirfadyahanee sanaaciinana liiskooda ii sameeya." Waxaa loo qoray magaalada wixii dad waxhaysta deganaa ee maalqabeen ahaa. Waxaa kaloo loo qoray magaalada wixii joogay farsamo yaqaan. Intaasi markay dhacday, magaalada madaxdeediina la hayo, askarteediina hore loo soo laayay, wuxuu yidhi: "Magaalada ha laga soo baxo, dadkao dhan ha loo yeedho." Dadkao dhan baa la isugu yeedhay. Markii ummadoo dhan la isugu yeedhay buu kursi dahaba meel loo dhigay. Waa ina Jinkis Khan halkiibuu fuulay. "Awaamirtaan soo rogayaa," buu yidhi. "Hadda amarka koowaad, wax allaaliya wixii madaxa shacabka hortiisa ha lagu bireeya," buu yidhi. Wixii madax ahaayoo dhan dhegtaa dhiigga loo daray, waa la gowracay. Intaa kadib buu wuxuu yidhi: "Wax allaaliya wixii farsamo yaqaan ah Qaraqoram ha loo diro." Qaraqoram waa caasimaddii Mongolia markaasi iyo Tataarka looga talinayay. Caalamulislaami iyagaa technologyga dunida markan hogaaminaya, iyagaa farsamada looga dambeeya. Wax allaaliyo waa dagaalkii labaad Germany markii la jabiyey wixii lagu sameeyey. Wax allaaliya wixii wax aqoon ahaana wuxuu yidhi ha la diro, farsamo garanayay. Waxaa loo diray Qaraqoram baa loo diray. Waxaa soo hadhay wixii maalqabeena. Wixii maalqabeena buu yidhi iyaga waa in la torture gareeyaa ilaa intay ka caddaynayaan wixii khasnad magaaladan taallay meesha ay taallo. Wixii taajir ahaana waxaa lagu guray garaaca loo diray iyo tumista. Waxii adduun ay hayeen iyana waa sheegeen. Magaalada buu yidhi ciidanku ha galo, wixii wax fiicanee thamiina, shay qiimale yaalla, lacag yaalla, dahab yaalla, wax quruxle yaalla, waxaasoo dhan magaalada ha laga soo guro buu yidhi. Ciidankii magaaladay galeen, wixii wax qiima yaallay oo dhan baa la soo guray. 3 maalmood ayaa la gurayay magaalada wixii yaallo, askartu shaqo kala haynin. Wixii magaalada nafle yaalla in la ururiyo 3 maalmood baa la gurayay baa la yidhahaa.
Xataa guritaanku wuxuu gaadhay, bay yidhaahdaan, boqor hore boqorradii muslimiinta ka mid oo Sanjar lo odhan jiray ayuu yidhi xabaashiisa ha la qodo, isna dahabiyo wuxuunbaa malaa ku jiray. Xataa boqorkii Sanjar lo odhan jiray xabaashiisii waa la qoday, iyadoo la baadi doonayo wuxuun in la heli karo. Intaasi markii ay dhacday ee magaalada wixii hanti yaallayna la qaatay, ayuu amarkii kama dambaystaha bixiyey. Wuxuu yidhi magaaladani wayna la dagaalantay, ciidan baana inagu soo saartay, waa maanta laga bilaabo ha la laayo dhammaantood. Wuxuu soo rogay qaanuun labaad oo ah dadka magaalada jooga oo dhan in la laayo. Magaalada dhammaanteed baa la dilay baa la leeyahay. Ibnulathiir fii kitaabihi alkaamil wuxuu leeyahay ina Jinkis Khan wuxuu amar ku bixiyey markii dadka la wada laayay in meydka loo tiriya buu yidhi. Dabeetana meydkii baa la soo tiriyey. Tiradii meydku wuxuu noqday, buu yidhi, 700,000 goob qura la wada dhigay, 700,000 oo qof oo hal magaalo degan. Yacni waxaad ka fekertaa cawaasimtii dunidu dhulkaasay ahaan jirtay waaga, meelaha ugu badanee bini aadam dega bay ahaan jirtay. 700,000 oo qof baa madaxa laga jaray. Magaaladiina, buu leeyahay, Marwo la odhan jiray, ikhtafaa dikruha min altaariikh, buu leeyahay, warkeedu taariikhda halkaasuu kaga baxay. Intaa markii ay sameeyeen bay ka dhaqaajiyeen. Waxaa la qabtay magaalo la yidhahdo Nisabuur. Nisabuur iyana waa magaalo weyn oo Khuraasaan gobolkaasi ka mid ah. Waxay ku dhacdaa waddankan hadda Eeraan la yidhaahdo, waqooyi berigiisa bay ku taallay. Nisabuur markii uu yimi, reer Nisabuur iyana way isku dayeen inay isdifaacaan. 5 maalmood ayuu go'doomiyey. Go'doonkaa shanta maalmoodii markii uu dhacay oo xisaar lagu hayay oo dadkii baqeen oo naftii isugu timi oo wararkii Marwe iyo dee Samarqando iyo Bukhaare iyo Talq iyo wixii uu magaalo soo baabi'iyey warkoodii la hayo, dadka waxaad mooddaa intaan laba soo gaadhin inay geeri baqayaan, yacni baqdin daraaddeed inay geeriyoonayaan, ayuu akhiiran magaaladii furtay. Dabeetana wuxuu yidhi magaalada dadka ku jira oo dhan dabadda ha loo soo saaro, meel saxaaraha la isugu soo saaro. Magaalada markii dadkii ku jira o dhan dabadda loo soo saaray ayaa waxay sheegayaan ina Jinkis Khan baa loo tego. Waxa la yidhi magaaladii hore aynu laynay dadkii badhunbaa seeftu ku dhacday oo iyagoo aan dhimanin laga dareeray. Dadku may wada dhimanin, dadkani waa dad raba inaan qof noolaanin. Almuwafaq Albaqdaadiy taarikhyahankaasi wuxuu lahaa lama arag, buu yidhi, dad u soo baxay inay wax tirtiraanuun la arag, buu yidhi, dad intay dal qabsadaan raba inay xukumaan. Markaas buu yidhi Tataarku mulki iyo waxbaba may doonin, inay wax tirtiraan unbay rabeen. Waxaa loo sheegay magaaladii hore ay tirtireen 700,000 lagu dilay dadkii wax nolol uun ku sugnaa inay jiraan. Wuxuu yidhi magaalada tan dabadda ha la isugu soo saaro. Kadibna wuxuu amar ku bixiyey magaaladan si aan u hubiyo dadkeedu inay dhinteen, dilku waxa weeyaan, buu yidhi, qof kasta waa in madaxa la gooyaa, qaar kasta madaxa iyo inta kale waa inay kala baxdaa, dadka madaxa ha laga wada jaro si loo xaqiijiyo qofku inuu dhintay. Culamaai taarikh waxay yidhaahdaan magaalada tanna bil istithnaa, iyadaan waxba laga reebin, ayaa raggoodii madaxa laga jaray, wixii dumar ahaana la kaxaystay. 15 maalmood baana magaalada baadhitaan lagu waday oo dahab iyo lacag iyo xoola laga raadcaynayay. Nisaabuurna waxay ka tageen baa la yidhaahdaa atharan bacda cayn, raad iyadoo ah meeshii magaalada ahaan jirtay, iyana saasaa lagaga tegey. Haraat magaalo la yidhaahduu soo galay haddana, Afghanistan waqooyigeeda ku taalla. Ibnu Jinkis Khan waxba yaan taariikh balballaadhin, siduu kuwii hore ugal u galayana wuu ka takhallusay. Magaaladan markii la leynayay nin boqora haystay oo la odhan jiray Malik Khan. Boqorkiina waxoogaa yaroo ciidankiisi ka mid u qaatay. Casrigaa waxay caan ku ahaayeen boqorradu ibixiyo ubixi intay yidhaahdaan wuxuu kaxaysan kara intuu kaxaystay inuu taw yidhaahdo. Waa in ciidan uu kaxaystay, dabeetana meeshii buu ka baxsaday. Magaalo bilaa ciidan uu soo galay, kadibna wuu tirtiray. Khuraasaan 617-kii hijiriyadda sanadkaa gudihiisa ayaa dhammaanteed la tirtiray. Culamada taarikh waxay leeyihin min acjab alumuuri alatii marat bilardi itlaaqan weeyaan bay idhahdeen. Lama arag Khuraasaan bay yidhaahdeen oo dhammaystiran sanad gudihii wakhtiga yare intaa leeg in sidaa loo galo, taariikhda hore iyo dibtoona looguma arag. Khuraasaan markuu hubiyey inuu tirtiray ayuu ka tallaabay gobolkii boqortooyadu ay deganayd, Khawarzam. Alkhawaarzami buu ahaa boqortooyadii iyo dowladda o dhami, gobolkaas dowladda laga xukumi jiray ayuu u weecday. Gobolka kani wuxuu u dhexeeyaa Uzbekistan iyo Turkmenistan, labadaa dal dhexdooda buu ku yaallaa. Waxaa mara webiga Jixon la yidhaahdo. Khawarzam waa magaalo hani ah xagga dhaqaalaha, istraatiiji ah oo meel khatara ku taalla, population aada u tiro badani degan yahay, boqortooyadii waddankan maamuli jirtay dhulka dadkoodii degan yahay ah. Kadib maadaama ay taliskii meeshu ay ahaan jirtay ah, Jenkis Khan wuxuu u diray ciidamadiisii ugu tiro badnaa. Khawarzam wuxuu kaga xisaabtamayaa maadaama dad badanina degan yahay dagaallo xooggan inay la kulmaan. Ficlan way isku dayeen gobolkan dadkii degi jiray iyo magaalada tan inay isdifaacaan. 5 bilood ayay qaadatay inuu xisaar ku hayo, go'doomin. 5 bilood wuu furan kari waayey. Ciidankii Tataarka waa u suurtogeli weyday inuu, dabeetana waa la soo kordhiyey ciidankii Tataarka, mar labaad ayaa la tiro badiyey. Ugu dambayntii waxay ku guulaysteen Tataarku derbiga qayb ka mid ah. Aswaar baa magaalooyinkii qadiimka ahaa ku wareegsanaan jiray, derbi difaac laga galo. Derbigii qayb ka mida buu dumiyey, dabeetana wuu soo galeen. Dagaal baa bilaabmay, dagaal aada u halisaa qabsaday. Labada kooxoodba waxaa la yidhahdaa tiro aada u badan baa ka halaagsantay, yacni dad aada u tiro badan waa la isku madhay. Markuu arkay Jenkis Khan ciidamadiisa inuu khatar ku jiro ayuu haddana madad kale u soo diray. Ciidan saddexaad baa yimi oo Tataarka ah, laakiin magaaladan yare miskiinta iyada cidi uma maqna, waayo Muslimku qolo waliba tuula gaara baa naftu kaga baxday, wixii isku xidhi jirayna waa tii la waayey ee uu boqorkii baxsaday. Magaaladii waxay isku daydo inay dagaal ku jirtaba, akhiiran waa la jebiyey. Dabeetana dadkii wax dhuunta, wax godgala, wax baxsada, waxba sibay yeeleen. Baadhitaankaaba inugu tiro badanaya bay yidhahdeene, maxaynu samaynaa? Magaaladan wuxuu go'aamiyey, magaaladu waxay leedahay dhaam aada u weyn oo webigan biya uu ku shubo, oo sad dheer, derbi dheer uu magaalada ka xigo. Wuxuu yidhi magaaladan waa inugu rabshad badataye, sadka ha la dumiyo. Derbigaa la dumiyey, dhaamkii magaalada ku yaallay baa lagu faruuray. Khawaarzam webiga Jiixoon baa lagu daray. Ilaa hadda webiga Jiixoon bay ka mid tahay. Magaalada gebigeediiba wuxuu raaciyey webiga ayuu ku daray. Dadka intii baxsatee god gashay iyo meel gashay iyo guri ku dhuumatay iyo kan ku dhuumatay waxaa la raaciyey daadka. Waxay dhahdaan taariikhda lama hayo wax la mida qowmu Nuux mooyaane. Qowmu Nuux sidii Alle u qarqiya badda ugu daray ayaa magaalada tan iyo dadkii joogay dhammaantood badda lagu daray. Waxa aan ka warramayo o dhammi waa sanad gudihii, waa 617-kii hijiriyada. Khawaarzamna saas buu kaga takhallusay. Waxaa markaa uu Tataarku gacanta ku dhigay Khuraasaan iyo Khawaarzam. Waddankii la odhan jiray abadawla alkhawaarzimiya waxaan weli gacanta Tataarka gelin koonfurtii dowladda. Koonfurta dowladda waxa weeyaan Kaabul laga soo bilaabo ilaa iyo Bakistan. Iminka waa intii sare Qawqaasiyiinta iyo Eeraan dhinaceedaa bari iyo intaa sare intuu qabsaday. Waxaan weli gacanta dowladda Tataarka gelin markaa dowladdii Khawaarzimiyiinta la odhan jiray koonfurteedii. Koonfurteeda waxaa haystaa boqorka inankiisii Jalaaluddiin, nin la yidhaahdo inamadiisii roonroona ka mid ah ayaa madax ka ah. Haatan wuxuu noqday azaciimi sharci lidawla, madaxda qura ee dee la ictiraafsan yahay waddankii uu leeyahay. Wuxuu isku dayey inuu ciidamo urursado. Dhulka intan markaa laysugu soo baxee laysu imanaya waa dhul adag, waa dhulka Afghanistan loo yaqaano maanta, waa dhul buuraleeya, Waa dhul aan farduhu si fudud u gelin, waa dhul aan taariikhda hore dadka deggan loo jibin jirin, waa dhul dadka degaa yihiin dad dagaalyahana, waa dhul dadka degaa dad xamaasa iimaaniya leh oo wax iska dhiciya, waa dhul dadka degaa inta badan aanay aqoonin gumaysiga waxa loo yaqaano. Saa daraaddeed ciidan buu urursaday uu samaysanayo Jalaaladiin ibnu Moxamed ibnu Khwarzam Shah, uu rabo inuu iskaga difaaco Tataarkii. Markii uu ciidankaasi urursaday, waxa uu madaxa magaalo la yidhahdo Ghazna. Ghazna 150 kilomitir bay koonfur Kabul ka xigta. Halkaasuu degan yahay oo uu madax uu ka dhigtay, caasimad uu ka dhigtay. Jenkis Khan markuu maqlay ciidan baa halkaa isku urursaday, ciidan tiro badan ayuu magaalada Ghazna u soo diray iyana in weerarka lagu qaado. Meeshan waxaa kaloo yimi ciidamo Atraka oo uu wato nin la yidhahdo Sayfuddiin Baghraaq, oo dagaalyahan ahaan jiray, nin dagaalada aada uga caan ahaan jiray, qaa'idna ahaa, oo 30,000 oo ciidana wata ayaa soo galay. Isna wuxuu ku biiray Jalaaluddiin ciidankiisii. Waxaa kaloo meesha yimi lixdaneeyo kun oo magaalooyinkii la tirtiray ciidamadii firdhadka ku soo baxsadaya oo iyana koonfurta soo galay. Lixdaneeyada kunna way timi. Idan Jalaaluddiin ciidankiisii uu urursaday, 30,000 oo uu wato ninka la yidhahdo Sayfuddiin Baghraaq, lixdaneeyo kun oo baxsigiiya, intaas buu isku ururiyey. Dabeetana waxaa la galay difaac adag. Waxaa kaloo yimi boqorkiisna haraad ka soo cararay ee Melik Khan la odhan jiray, oo isna in guuta ah wata ayaa isna soo galay. Waxaa meeshii isku urursaday ciidamo badan oo muslimiintu leeyihiin, wax soo jabay iyo wax soo madad ku yimi iyo wax meesha sii joogayba. Ciidamo kumaankum gaadhaya marka kan baa isugu yimi, oo weliba firqada Turkiga ahi, Atraagta ahi, ay yihiin niman well trained ah, askar rasmiya oo wato nin dagaalyahana oo la yaqaana, oo yacni takhtiidka dagaal si fiican wax uga garanaya. Ciidankii waxaa la gartay markaa Jenkis Khan iyo ciidamadiisa in loogu baxo dhul istraatiijiya aan magaalada la isku haleelin. Wuxuu u baxay magaalo Balq la yidhaahdo, waa mantiqa wacar bay yidhaahdaan, aad u dhagax badan, buuraleeya, farduhu aanay fududayn inay si fiican uga dagaalgeli karaan. Ciidanka fardo aad u dheereeyo, fudud oo bilakooraha lagu fuulo oo dagaalyahanaa buu wataa Jenkis Khan iyo ciidamadiisu. Markaa dhul aan farduhu ku fiicnayn ayay u degeen. Dagaal baa meeshii ka dhacay. Ciidankii muslimiinta iyo ciidankii uu Jenkis Khan watay isaga ka socday ayaa ishaleelay. Muslimiintu waxay galeen dagaal mintidnimo ah oo ay u arkayaan inaan waxba u hadhin. Idan xamaasad ay muslimiintu xamaasadoodeen markay arkeen inay isku soo urureen, mandaqada ay ku dagaalamayeen oo dhul istraatiijiya ahayd, tirada oo marka kan aada u badan, ninkan ciidanka watee Sayfadiin Bakraq oo kalsooni dadka ku abuuray ciidankiisan militariya wato oo ciidan khatar ah, iyo ninkii marka kan waddanka qaybtii soo hadhay madaxweynaha ka ahaa oo go'aansaday inuu dagaal galo oo isna safka ku jira. Boqorradii hore way yaaceen, lakiin ninkani waa nin madaxoo raba inuu dagaalka galo oo isna safka koowaad ku jira. Arrimahaasoo la isku daray waxay keensatay inay muslimiinta niyaddu u dhisanto oo ay garan karaan inay wax iska dhiciyaan. Muddo markii la isjafayee dagaalku socday ayaa dagaalku adkaaday. Maalintii koowaad waa la isku madhay, waa la isku gabaldhacsaday. Maalin labaadii baa la isgalay, waa la isku madhay, waa la isku gabaldhacsaday. Maalin saddexaadii baa la isgalay, waa la isku madhay. Kadib baa Ilaahay u jebiyey nimankii gaaleed. 3 maalmood markii la ishayey kadib ayay gacanta sare yeesheen kooxdii muslimiinta ahayd. Waa awal mara markaa taariikhdii Tataar ee hore ee koowaadee la hayo la jebiyo. Dilkii baa ku tiro batay, baaqigoodii baa kala firdhaday, meel kasta waa loo caymadiyey. Jankis Khan oo magaaladii Talqaan jooga ayaa warku gaadhay la odhanayo ciidankaagii waa lagu hurgufay, cidi kama noola. Runtii waxaa muuqday barakat alijtimaac, dadka muslimiinta hadday isu tagaan oo iyagu isnabadgeliyaan oo ay dagaal wada galaan inaanay jabaynin.
Waxaa kor noqday macnawiyaadkii muslimiinta oo jeeshka Tataarka lama jebiyadii baa been noqotay. Ninkii la odhan jiray Jalaaladiin ibnu Moxamed ibnu Khwarzim Shaah, boqorkan koonfureed ee odaygii hore dhalay, kalsoona u gashay ciidankiisiiyo wuxuu arkay rag wax iska dhicin kara raggu maanta wataa inay yihiin. Kadib Jankiskhan buu waraaq u diray, uu yidhi: "Ma kugu hadhay? Dagaal baan diyaar u ahay." Haddii war hadhay waa dagaal. Jankiskhan ciidan dambuu soo ururiyey, waa soo dagaal tegey. Mar labaad baa goobta Kabul hadda la yidhaahda laysku haleelay. Caasimaddan hadda Afghanistan ee Kabul la yidhaahdo ayaa dagaal labaad laysku haleelay. Dagaal adag buu noqday oo meesha ka dhacay. Muddo markii la ishayeyna dagaal ka xoog badan bay yidhaahdaan kii Ghazna Balq agteeda meesha yareeda ka dhacay, dagaal ka xoog badan buu noqday kan Afghanistan caasimaddeedii ka dhacee Kabul. Mar labaad waa ku cabbeen nimankii Tataarka ahaa, waana ka xoog badiyeen. Waxay noqotay Tataarkii in mar dambe la jebiyo, laakiin mushkilad cusub baa soo ifbaxday. Waxaa soo baxay Tataarkii waxaa laga helay khaniima hayru caadiya, waayo wixii dhul muslim lahaay o dhan dee waa kuwii soo guray: Bukhaara, Samraqand, Naysaabuur, Marwa, Haraat, Balq, wixii magaalaba jirtay, Talqaan, waa kuwii soo gurtay. Ciidamadani waxay ku raraayeen xoolo aad u tiro badan leh. Markii la jebiyeyna waxaa laga qabsaday xoolo aad u tiro badan leh. Ciidankii Jalaaladiin uu watay xoolihii baa la isku qabtay. Sayfadiin Baqraq iyo ciidankiisii waxay yidhaahdeen: "Dee dagaalka waanu ka qayb gallay, si fiicanna waa u dagaalanay, xoolaha barhkaygaana la siiyo." Melik Khaankii Haraad ka soo cararay isna dagaalka ka qayb galay, isna wuxuu yidhi: "Xoolaha barhkaygaa la siiyo." Muslimiinta dhexdoodii waaba la murmurmay, murankiibaa adkaaday, dagaal baaba dhacay, dhexdoodii baaba la iska dilay. Sayfadiin Baqraq nimay walaalayiin oo ciidamada raggii hogaaminayay baa kow lagaga siiyey. Muslimiintii waxbaa ku kala dhintay. Markay halkaa marayso ayuu Sayfadiin ciidankiisii 30,000 ahee dagaalyahankii u watay ayuu kaxaystay, goobtiina uu iskaga tegey. Waxaa soo baxday fikraddii ah in dadku ciidanka hunguriga isku dilo. Tuu Nebi Moxamed la calayhi salaatu wasalaam: "Fawallahi ma alfaqra akhshaa calaykum." Ilaahay baan ku dhaartay, buu nebigu leeyay, faqri idinka biqi maayo, waxaanse idinka baqaa waa xoolo, ina xoolo heshaan oo aad dabeetana ku loolantaan siday kuwii hore ugu loolaameen, oo dabeetana ku halaagsantaan siday kuwii hore ugu halaagsameen, buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xoolihii laysku qabtay. Waxaan is leeyahay Yurub maanta way islaami lahayd haddaan muslimiinta xoola isku qaban. Dagaalkii ugu dambeeyey muslimka lagu jebiyo ee ghazawaadkii muslimiinta ee Spain ka soo kacay, France gudaheeda Lyon dacalkeeda laga jebiyey, Balaat Shuhadaa, sababtiisu maxay ahayd? Iyagoo ku cabbay gaaladii oo ka xoog badiyey oo garoonka haysta ayuunbaa qayla yeedhay odhanaysa khaniimooyin ay siteen oo ay gaalo hore ka soo furteen oo xagga dambe taallay. Gaaladii xagga dambe ka wareegto, khaniimadii baa la gurtay. Ciidankiiba intuu ka baxay safkii koowaad ee dagaalka ku jiray buu dib u noqday, ilaa iyaga akhirkii la tirtiray. Khaniimay ku jabeen. Balaatu Shuhadaa Faransiiska gudihiisa muslimiinta jabkoodii koowaad ee dib loo celiyaaba khaniimu ku jabay. Cabdiraxmaan ninkii la odhan jiray ciidanku hogaaminayay kan khaniimay ku jabeen. Khaniimadii baa la isku qabtay. Waxaa dhacay Sayfadiin ciidankiisii inuu iskala baxay. Jalaaladiin wuxuu isku dayey inuu qanciyo, in badan buu ka daba tegey, in badan buu isticdaafsaday, in badan buu bariyey, laakiin ninkan walaalkii la dilay waaba u qurqursami weyday. Waxaniba anna madad baan idinku imiyo inaan wax idinka dhiciyo, idina walaalkay baa disheen unbuu isa soo taago, wax kaleba waa mari waayeen. Uu iska tegey isaga iyo ciidankiisii. Markuu ka baxay ciidankii niyad jab baa ku soo.